Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya khayraadka rabbaaniga ah iyo doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, khayraadka rabbaaniga ee ku duugan waa uu badan yahay, taasoo islamarkaasi aynu odhan karayno wax lala soo baxay iyo khayraadkaasi iyo waxaan lala soo bixin labadaba waa ay leeyihiin. Haddaba maxaa ay saameyn ama islamarkaasi faa'iide ku jirta khayraadka rabbaaniga? Sideebaa loola soo baxaa? Maxaa caqabada hortaagan? Waxyaabahaasi ayaan jecelahay inaynu ku lafagurno barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan soo marti qaaday barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawliid Iimaan. Cabdilaahi, ku soo dhawow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Kusoo dhawahay Xasan, waad mahadsantahay.
Bal marka ugu horreysaba waxaan jecelahay inaynu ka hadalno khayraadka rabbaaniga ah ee dalka ku duugan, maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa mursaliin. Horta markaynu ka hadlayno dhaqaalaha iyo khayraadka rabbaaniga, aad bay u wada xidhiidhaan. Marka khayraadka rabbaaniga waxa weeyaan wixii Ilaahay abuuray ee uu carrada amba koonka bini'aadanka ugu abuuray inay iyagu ka intifaacsadaan. Khayraadkaasi aad buu u ballaaran yahay, dalalku way ku kala duwan yihiin. Dalalka qaar baa khayraadkoodu aad u yahay khayraad aad u ballaaran oo abadhan ah, wadamada qaarna khayraadku wuu ku yaryahay. Adigu markaa waa lagu kala duwan yahay. Marka khayraadka oo kale waxaa ka mid ah, haddaynu bal faham dadka ka siino, waxaa ka mid ah khayraadka tusaale ahaan oo kale dhulkaa ka mid ah. Dhulku tusaale ahaan oo kale macdan buu leeyahay, hadduu macdan leeyahay khayraadkii macdantu waa ka mid. Hadday noqoto dahab baa ka mid ah, hadday noqoto waxaan kale loo isticmaalo industrialka gypsumka loo yaqaanaa ka mid ah, hadday noqoto diamond oo kalea ka mid ah, waa macdan tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo minerals. Macdanaha kale waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale haddii uu dalku leeyahay waxaan loo yaqaano oil, saliid oo kale, amba gaastan gaasta cad oo kale. Tan midna waa tan lagu kariyo cuntooyinka cookinka, midna waa tan batroolka iyo tusaale ahaan oo kale loo yaqaano saliidda kale baabuurtu isticmaala iyo warshadu isticmaalaan. Hadduu dahaad dalku leeyahayna iyadna waa macdan bay waxay ka mid tahay khayraadka rabbaaniga. Waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah khayraadka rabbaaniga, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale badaha ka mid ah. Haddii dalku bad leeyahay oo kale, baddii tusaale ahaan oo kale dhowr arrimood baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalayaa wixii badda ku jiray, oo hadday noqoto kalluun, hadday noqoto macdan, hadday noqoto shidaal. Marna badda lafteedii baa la isticmaalayaayo, amba deked baa loo isticmaalayaa, amba waxaa loo isticmaalaya waxaa kaloo loo yaqaano tourism, dalxiis oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah khayraadka rabbaaniga haddaynu sheegno webiyadaa ka mid ah. Dalku hadduu webi leeyahay, webiyada waxaa loo isticmaalayaa tusaale ahaan oo kale agriculture, beeraha loo isticmaalaya. Khayraadka rabbaanigu u badan yahay. Waxaa kasoo kale ka mid ah waxaan loo yaqaano xoolaha ka mid ah iyo tusaale ahaan oo kale duurjoogta. Marka haddii tusaale ahaan oo kale dalkaaga uu leeyahay xoolo oo kale, livestock, xoolahana waxay ka mid yihiin waxyaalihii rabbaaniga ah. Marka tusaale ahaan oo kale sida loo ilaaliyey, sida looga faa'iidaysto ayay iyadna ku kala duwanaanaysaa. Waxyaalaha kale ka mid ah waxaa kale ka mid ah khayraadka rabbaaniga markaynu leenahay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale beeraha ka mid ah. Wadamada qaar baa beero ku habboon in laga beerto dhulkii beero, wadamada qaarna kuma habboona. Marka tusaale ahaan oo kale haddii dalku beerihiisu tusaale ahaan oo kale meeshaasi cultivation laga beero midho ay ku habboon tahay, khayraadka rabbaaniga ka mid tahay. Khayraadka rabbaaniga haddaynu macaa sii balballaadhino, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano dabayshoo kale, dadka dabayshu amba cadeedoo kale khayraadka rabbaaniga ku jiraan. Iminka sidan loo waxaa looga faa'iidaystaaba energy amba cadeedda waxaa looga faa'iidaystaa dab baa laga dhaliyaa, oo wadamada qaarna cadeed ma le, wadamada qaarna way leeyihin, wadamada qaarna dabeyl bay leeyihin, dabaysha hoosaad looga dhaliyaa waxa loo yaqaano waxaa looga dhaliyaa dab baa laga dhaliyaa. Marka khayraadka rabbaaniga aad buu u ballaaran yahay, laakiin waxay ku xidhan tahay sida looga faa'iidaysto marka la eegayo xagga dhaqaalaha.
Haddaynu dalka dib ugu soo noqonno, maadaamaad soo sheegtay arrimo badan oo rabbaaniya oo islamarkaasi dhulka ku duugan ama baddaba ku duugan, maxaa ka mid aad sooran karaysaa markaa Somaliland way leedahay iyadu?
Somaliland khayraadka aynu soo sheegnay qayb ka mida way leedahay, qaybna inta la sahmiyey ma le. Qaybaha ay leedahay waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dee taa badda iyo kalluunka waynu sheegno way leedahay, taa beerahoo kale way leedahay, taa xoolahoo kale way leedahay, taa shidaalka sahminta la sheegaa amba perspectiveka la eegayo saadaasha laga qabaa 90% waa positive. Waxa la yidhahdaa shidaal iyo gaas qayni waa laga heli karaa. Tan kale macdanta Waxaynu leenahay macdano aad u badan, inkastoo inaan dheeman iyo gold ku inagu yaryahay. Dheeman horta ma lihin, gold ku inagu yaryahay, laakiin macdanihii kale waynu leenahay, gemstone industry loo isticmaalayay. Waxaa kale oo jirta tusaale ahaan oo kale, hadday noqoto macdanahan dhagaxaanta, sida tusaale ahaan kale simanka, sibidhka oo kale, imika waa iyadna natural resource ka mid tahay, oo waddanku dee hadduna dhagaxaantii sibidhka laga sameynayba lahayn, warshad ma samaysan karo. Marka tusaale ahaan kale waxaa beeraha waynu leenahay, kalluunka waynu leenahay, taa dabaysha iyo cadeedda waynu leenahay. Cadeedda waxba laga dhaliya daba iminka energy. Marka badhna waynu leenahay, badhna weli sahaminta la sheegay maynaan arag iyadoo positive, sida tusaale ahaan oo kale taa dheemanta iyo taa goldku inagu yaryahay innaga. Laakiin macdanaha kale industriga la xidhiidha, tan kale tusaale ahaan oo kale shidaalka oo la sahmiyey iyadna 90% waa positive. Tan kale beeraha waynu isticmaalnaa, imika lasoo fahmayaa. Tan kale xoolaha, xoolo waynu leenahay. Marka khayraad badan bay Somaliland leedahay marka la eego tusaale ahaan oo kale dalalka qaar marka
Marka inagoo qodob qodob u kala qaadana, macdantoo kale marka sidee bay dhaqaalihii u horumarin karaan dalka oo kale?
Macdantu waxyaalaha ay u horumarin karaan waxaa ka mid ah, horta waxaan khayraadkan marka la leeyahay waxbay horumarin karaan, waa in laga faa'iidaysto oo tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano dee sidii ugu fiicnayd. Maaha in la iska ag fadhiyo, tusaale ahaan oo kale la eegto oon la yidhahdo waxaasaynu leenahay. Marka macdantoo kale waxay uga qayb qaadataa macdanaha badanka waxaa loo isticmaala waxa loo yaqaano warshadaha isticmaala industry, sida tusaale ahaan oo kale gemstone iyo decorationka iyo tusaale ahaan oo kale steelka, biraha iyo tan tusaale ahaan oo kale sibidhka iyo waxaas loo isticmaalaa. Marka tusaale ahaan oo kale macdanta waxay uga qayb qaadanaysaa haddii tusaale ahaan oo kale macdantii production lasoo saaro oo tusaale ahaan oo kale amba export la dhoofiyo, markaasay ka qayb qaadanaysaa. Laakiin macdantii haddaan lasoo saarin meesha iska taallo, tusaale ahaan oo kale kama qayb qaadanayso. Laakiin marka macdantii lasoo saarayo, amba tusaale ahaan oo kale company lala heshiinay, amba dowladdu lafteedu soo saarayso, amba dadkuba shacabku intay company isticmaalaan, baananka ka qaataan lacag oo tusaale ahaan oo kale ay iyagu soo saarayaan, markaasay ka qayb qaadanaysaa qaybtii shaqa abuurka, qaybtii maalgelinta iyo qaybtii dhoofka. Marka haddii tusaale ahaan kale laakiin macdanta tusaale ahaan kale la sahmiyo, lasoo saaro, laga faa'iidaysto, markaasay ka qayb qaadanaysa. Laakiin marka la leeyahay macdan baynu leenahay laakiin la iska ag fadhiyo, markaa dhaqaale kama qayb qaadan karto.
Marka ma waxaad ujeedaa oo kale inaan macdantii dalka ku dugneed lala soo bixin oo la iskaga fadhiyo?
Haa, macdantii dalka ku duugneed haddaan lagala soo bixin oo de tusaale ahaan oo kale ay meesha iska taallo for centuries, ilaa de tusaale ahaan oo kale awowayaashan ay taallay, iminkana ay taallo, de afkun baad ka leedahay macdantii, afkun baad ka leedahay inaad leedahay khayraadka. Laakiin haddaanad ka faa'iidaysan oonad activity qaadin oo tusaale ahaan oo kale amba aanad la soo saarin, amba aanad dhoofin, amba aanad iib geynin, de macdantii markaa maaha dee kamaad faa'iidaysan.
Talo maxaa la odhan karaya marka sababaha looga faa'iidaysan waaye maxaa kamid a talo?
Horta laba arrimood baa ka mid ah. Mid waa fahan la'aan, inayba dadkiiba ayna fahmayn in tusaale ahaan oo kale qaybta sectorkaa si fiican ayna ka heli karaan waxa loo yaqaano macaash weyn. Qaybna waa qaybta tusaale ahaan oo kale aqoontii iyo skillskii, xirfadii, oo tusaale ahaan oo kale qofki waxaa laga yaabaa dee wixii waa la sahminaya, waa la test garaynaya, lab baa la marinaya, markay positive noqoto la soo saaraya. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhagaxaan iska sito aan dee tusaale ahaan oo kale uba ahayn inay macdan tahay oo kale. Laakiin haddii la fahmo oo kale, oo tusaale ahaan kale dadka aqoona la keeno, amba lasoo kiraysto oo kale, amba dadkii Somaliland garanayay la isticmaalo, taasay noqonaysaa in markaa noqoto waxa loo yaqaano in laga faa'iidaysto markaa lasoo saaro. Laakiin inta intaas ka dhiman tahay ma noqon karto, wixii ma fahmi kartid bade wixii ku ag yaalla ayaanad aqoonba u lahayn, taasaa markaas sabab u noqon karta.
Badda kale sidee uga faa'iidaysanaa odhan karaysaa kale?
Badda waynu ka faa'iidaysanay wax, laakiin intii aan laga faa'iidaysan lahaa maynu gaadhin weli. Badda tusaale ahaan oo kale dee maaha kalluun yar baynu kasoo qabanaa percentage yar ah. Laakiin haddii tusaale ahaan oo kale badda doonayno inaynu ka faa'iidaysano, inaynu kalluunkii maca inagu dhoofinahay. Iminka marka la eego riboodyada laga sameynayo kalluunka, waxaa la yidhahdaa kalluunka laga xado badaha jamhuuriyaddeena oo kale waxaa lagu qiyaasaa ilaa inay sanadkii gaadho ku dhowaad 100 milyan amba above. Waa still waa wixii laga xaday. Marka haddii laakiin inagii lafteeni aynu tusaale ahaan oo kale aynu samaynayno waxa loo yaqaano inaynu inagii samayno tusaale ahaan oo kale facility samaysano, maalgelinana, dabadeedna marka waxay noqonaysaa la ilaaliyana in kan tusaale ahaan oo kale kaa xadayba adu aad marka dambe ka iibiso ood u dhoofiso. Marka waxaa laga yaabaa kalluunka waxaynu soo qaadanaa inagu wax yar oo tusaale ahaan oo kale aan weliba ku filnayn gobolladeena oo kale, oo tusaale ahaan oo kale marka Berbera iyo amba Hargeysa la joogo, waxaa laga yaabaa dee Boorama iyo Burco oo kale inuu kalluunka ka go'oonad available buu ahayn mararka qaarkood, baddii Lughaya iyo tii Berbera iyaguna halkii yaalaan. Marka waxa weeyaan in sidan wax laga bedelo oo tusaale ahaan kale amba ha noqoto company la abuuro, amba ha noqoto dowladdu lafteedu waxa faragelisay, in tusaale ahaan kale taasoo kale wax laga qabto. Tan kale ee waxa loo yaqaano xagga badda faa'iidaysigeeda, dee dekedaa laga dhistaa. Dekedana inagu iminka waxaynu leenahay saddex: tan Berbera Port iyo Saylac iyo tu iminka la wado oo Maydhjad loo yaqaano, kalluumaysiga loo sameynayo. Marka haddii taasaa loo sii wado, way markaa iyadna way fiicnaan kartaa haddii Ilaha yidhahdo.
Waxaa jirto iminka Etoobiya, dalkaanu jaarka nahay, kalluunkeenu ma qaataan. Badaha ugu dhowna waynu ka mid nahay dalalka ugu dhow.
Sax.
Waa maxay marka, maxaa waa maxay sababta la odhan karayo maxay kalluunkeena u qaadan waayeen?
Horta ganacsigu wuxuu marka la eegayo agreement buu u baahan yahay. Inaad tusaale ahaan oo kale labada dal ay ka heshiiyaan. Waa runtaa oo Ethiopia wax badan baa inooga yimaada, inaguna wax badan ma geyno. Ganacsiga marka la eegayna waa mutual benefit, labada dhinacba inay faa'iidaan, oo marka la eegayo international trade-ka. Haddii tusaale ahaan oo kale aynu leenahay Ethiopia kalluun bay bad kale kala soo baxaysaa ilaashanaysaana, Ma jirto.
Ma jirto.
Kalluunkii uu shacabka Ethiopia u baahan yahay waa 110 milyan baa la yidhahdaa imika, adigo above 100 milyan. Laakiin tusaale ahaan oo kale waxay inagu xidhaan baa la yidhahdaa inagoo kale waa inaynu kalluunkii inagu soo saarno oo tusaale ahaan oo kale iyaga u dhoofino. Laakiin weli hawshaasi may hirgelin. Laakiin iminka oo kale Iyagu qaad bay keenaan, waxay keenaan khudaartii, waxay keenaan tusaale ahaan oo kale caanihii oo kale.
Maxaa laakiin goor taagan?
Adu dee waa la isku baahan yahay. Waxay ahayd inaguna inaynu tusaale ahaan geyno kalluunkii, milixdii iyo fooxii, wixii loo baahan yahay oo kale inaynu geynahay. Taasi markaa waa mar dhowr jeer waa laga wada hadlay, xagga agreementka labada dowladood ayay ku xidhan tahay. Waayo tusaale ahaan oo kale marmarka qaarkood dee waxay u baahan tahay kalluunku facility u baahan yahay, amba tusaale ahaan oo kale in badqabkiisa la ilaaliyo, marka badda laga soo saaro in wax barafla lagu ilaaliyo, gaariga soo qaadaya uu yeesho mid qaboojiye leh, tusaale ahaan oo kale gaariga waddanka kala geenaya inuu haddana qaboojiye leh. Marka badqabkiisa iyo tusaale ahaan kale siyaasadda ganacsiga in laga wada hadlo weeyaan, oo tusaale ahaan kale very important.
Qodobkaad soo qaaday milixdoo kale, bal ka waran, waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideen uga faa'iidaysanayda?
Horta milixda ma dhoofina inagu imika, laakiin waddamada dhoofiya waxaa ka mid ah Jabuuti oo kale. Haddii milix la eegana inaga waxa u baahnaanaya un labadan dale jaarka aynu nahay, ama Ethiopia iyo tusaale ahaan oo kale waxaa kaloo u baahnaan kara South Sudan iyo tusaale ahaan oo kale Uganda. Waddamadaas u baahnaan karaan aan badda lahayn, amba tusaale ahaan oo kale cimiladii milixda aan lahayn. Waddamada imika dhoofiya sidaan ku sheegay Jabuuti baa ka mid ah. Marka waxaani waxay u baahan tahay facility aad iska fudud horta, oo tusaale ahaan oo kale dadka imika soo saara halkan Toqoshiba laga soo saaraa, dadka soo saaraa waxay u soo saaraan un consumptionka Somaliland, inay Somaliland intan isticmaasho, ee waxay weli dhoofiyaan oo sax oo actual ma hayno. Laakiin haddii tusaale ahaan oo kale la isticmaalo warshad yaroo fudud la soo qaado, tusaale ahaan oo kale taa Jabuuti oo kale la soo qaado, ilaa China u dhoofiyaan iminka, la soo saaro oo tusaale ahaan oo kale suuqna loo raadiyo, suuq wuu jiraa, waxay noqonaysaa hawsha ugu fudud ee laga helay waxaa loo yaqaano shaqa abuur iyo dakhliba ay ka helaan dadka iyo dalkuba.
Arrinka dabaysha oo kale, waxaad soo hadal qaaday inay ka mid tahay waxyaabaha khayraadka dal uu leeyahay oo kale ama laga faa'iidaysto oo kale. Iyada qudheeda seen uga faa'iidaysanay?
Inagu waxaynu ka faa'iidaysanay iminka inta u badan waa qoraxda cadceedda amba sunlight waxa loo yaqaano solar energy-ga. Taasaa iminka kuberiyadan tusaale ahaan oo kale laydhka dhaliya ayaa ka faa'iideeya, tusaale ahaan oo kale ka soo saara laydh. Waxyaalaha kale ka faa'iideysa waxaa ka mid ah solar energy-ga. Waxaa loo isticmaalaa iminka agriculture, meelaha qaar beeraha waa loo isticmaalaa. Miyada markaan tagno oo kale waan aragnaa iyadoo loo isticmaalayo irrigation amba waraab. Systemkaas mooji, laakiin xagga dabaysha weli dabaysha kamaynu faa'iideysan. Dabaysha waxaa laga dhalaya iyada dab oo kale iyadna laga dhalaya, laakiin iyada kamaynu faa'iideysan xagga dabaysha marka la eego. Laakiin xagga qoraxda ayaad muddaa iminka in dalkii la soo fahmayo, dabeedna laga faa'iideysanayo, layr laga soo saarayo. Som Power oo kale iminka way wadaa, tan kale Telesom way wadaa, halkan bacday ka sameeyeen. Marka taasaa la soo fahmaya, laakiin xagga dabaysha iyada weli aqoonteedii mala waxaan u malaynayaa maynu gaadhin.
Ama qalabkii baanaynu haysan mise aqoonteedii baanaynu lahayn?
Qalabkii iyo fahamkiiba horta dhiman. Tusaalahaan oo kale meelaha ugu dabaysha badan xagaagii oo kale innagaa ka mid ah. Marka waxa qalab baa jira laga dhaliya dee dabka oo qolooyinkan energy-gu ay garanayaan qalabka iyo tusaalahaan oo kale aqoontii iyo meesha systemkii loo sameynayey. Taasayna weli dadkii fahmin. Markay taa fahmaan laakiin sida tan oo kale ayay ka dhalin karaan. Laakiin ta ugu fiican iminka inagoo kale waa cadeed. Cadeedu 24, waxaan u jeedaa 12-ka saacadoodba dee cadeed dhulku u arkaa innaga, oo tusaalahaan wax daruuri ma jirto, baraf ma jiro, laakiin cadeedaasaaba inaga badan baa la odhan karaa haddii tusaalahaan oo kale la isticmaalo solar energy-gaas oo kale. Taasa aad ugu fiican inaynu isticmaalno.
Iminka qodobo badan baad soo hadal qaaday oo ka hadlaya waxyaabaha inta badan ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland khayraadkiisa. Ha noqdaan qaar aynu la soo baxno iyo qaar aynu la soo bixin.
Waan gartay.
Adoo laba u kala qaadaya waxyaabaha aynu la soo baxno khayraadka dalka ku duugan oo sida tooska iminka aynu isticmaalno, kuweebaad ka magacaabi karaysaa?
Khayraadka iminka aynu wax ka isticmaalno, ma wada isticmaalna, laakiin aynu bar ka dhandhaminay, waxaa ka mid ah taa kalluunka, waxaa ka mid ah oo kale tusaale ahaan oo kale milixdoo kalena innagaa isticmaalna, waxaa kaloo ka mid ah beeraha kale Dee export maynu gaadhin inaynu wax dhoofino, laakiin beeraleydeena dowlad iyo dadka waa dowladduna bar bay beertaa oo banka Wajaale laga beeraa, dadkeenuna beeraleyda way beertaa. Amba iminkana waa lasoo fahmayayo, commercial farms baa la sameeyaa. Xoolahoo kale waynu ka faa'iidaysanayo, amba waatan dee loo isticmaalo waxa loo yaqaano dairy farming, geeli oo kale. Warshad kale waxaa jirtay Burco laga dhisayo oo ahayd in hilibka la dhoofiyo oo kale. Intaasoo afartaa qodoban soo sheegay waynu ka faa'iidaysanay, waxna waynu ka dhandhaminay. Laakiin resourceka aynaan amba khayraadka aynaan weli taaban waxaa ka mid ah taa macdanta oo kale. Dee shidaal weli lamaynu soo bixin. Kalluunka dee tusaalahaan oo kale inay nagu filan lamaynu soo bixin, minaynu dhoofin. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan oo kale tan markaynu eegayno waxa loo yaqaano macdanta oo kale, hadday noqoto tusaale ahaan oo kale tan industriga loo isticmaalo, iyadna maynu isticmaalin, amba tan sibidhka oo kale. Khayraadkaas oo dhan weli kale maynu isticmaalin amba waxba kamaynu qabsan. Laakiin kuwa aan soo sheegay waxbaynu ka dhadhaminay, waxna waynu harsayn inaynu tusaale ahaan oo kale soo saarno.
Dabcan waxaynu ka dhadhaminay iyo wax kalaba, waa maxay caqabadaha markaa inaga hortaagan?
Caqabadaha inaga hortaagan laba arrimood bay noqon karaan. Midi waa capitalkii wixii lagu isticmaalayay amba initial investment waxa loo yaqaana, lacagtii bilowga waxan lagu isticmaalayo. Midna waa dadkii oo aan tusaale ahaan kale amba xirfad u lahayn amba fahansanayn. Marka tusaale ahaan kale marka la leeyahay capitalka lacagta lagu bilaabayo, dee waxay noqon kartaa, way kala duwanaan kartaa. Marka haddii la eegayo tusaale ahaan kale industry soo saarta amba ka ganacsata waxa loo yaqaana macdanta oo kale, iyo haddii noqoto industry soo saarta sibidhka oo kale, ayaa iyadna kala duwan. Taa sibidhka oo kale waxay ku kacaysaa dee dhowr milyan, waa lacag badan. Marka waxay noqon kartaa in dowladda iyo dadkuba share ay kala galaan. Laakiin warshadahan kale ee sida fudud ah waxaa fiicnaan lahayd inay iyagu dadku abuurtaanoo tusaale ahaan oo kale saami samaystaan amba share. Dabeedna shareka markay samaystaan iyagu tusaale ahaan oo kale ay hawshiiba xalliyaan. Markaasay noqon kartaa bilow amba albaab laga galo oo tusaale ahaan oo kale wixii faa'iidada laga helayay noqonayso. Taasaa noqonaysa markaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Mawlid Iimaan oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaafno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay khayraadka rabbaaniga iyo doorka ay ku leeyihiin dhaqaalahana intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.